Magaalada Muqdisho, guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa ku kala qaybsamay inay golaha ay ka doodaan dhammaystirka dastuurka iyo in uu sii socdo kalfadhiga toddobaad ee Golaha Shacabka oo wakhtigiisii u dhammaaday. Qaar ka mid a guddiga joogtada ah ayaa goordhow saxaafadda la hadlay, waxaana ay ka digeen waxa ka socon haya dalka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka waxa ay rabaan in ay shan cutub oo ka mida dastuurka in lagu sameeyo dhammaystir. Afartii hore ayaan la dhammaystirin taniyo Maaj, bisha Maaj ee 2026 in baarlamaanku uu sii furnaado ayaa ay doonahayaan guddoonka Golaha Shacabka. Arrintaana waxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay war aan halkan kusoo gudbiyey, sida laga yaabo in aad ku maqasheen, Madaxweyne Xasan ayaa u tegey guddoonka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Aqalka Sare wuu diiday Cabdi Xaashi, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe ayaa aqbalay in baarlamaanku uu sii furnaado asaga oo wakhtigiisii dhammaaday oo dadkan xilalkii ay ka dhammaadeen. Intaasi kadib waxaa la isla qaatay in wax ka beddelka dastuurka oo aan lagu midaysnayn la sii wado oo shan cutub mise 10 cutub wax laga bedelo. Afar hore oo wax laga bedelayna waaba waxa la isku haysto. Marka xaalad adag ayaa halkaasina ka taagan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee arrintaasi sida cadhada le uga soo horjeedsaday waxaa ka mid ahaa raggan oo ku fogaaday waxyaabaha ay sheegeen in ay khaldan yihiin ay samayn hayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaana guddoonka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay siday ummadda Soomaaliyeed ba la wada socotay, warbaahintuna ay hore u tabaysay. Maanta waxaan shir aan caadi ahayn la isugu yeeray guddigii joogtada. Guddiga joogtada markaan xaadirnayna waxaa halkaa lasoo dhigay jadwal iyo codsi aan waafaqsanayn hanaanka iyo shuruucda baarlamaanka xuraasada uu ku shaqeeya aan waafaqsanayn, oo la leeyahay ilaa iyo bartamaha bisha March ayaa lagu darayaa kala fadhigii toddobaad, waxaana looga shaqaynayaa dastuur 11 cutub oo afartii cutub oo horeba aan laysku raacsanayn buuqa ee kala qaybsanaanta dhalisay ka harsanayd. Waxaan rabnaa wax yar marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, dastuur sidiisu waa heshiis bulsho. Dunidoo dhanna waxay isku raacsan tahay dastuur marka la yidhaahdo ama heshiis bulsho, wuxuu shuruucda kale kaga duwan yahay wuxuu leeyahay sarrayn mawduuci ah iyo sarrayn qaanuuni ayuu leeyahay. Sarraynta mawduuciga ah dalkaas shareecada Islaamka, dal muslim ka soo kow, go'aanadiisa iyo hal abuurka dowladda dhammaan waa inuu hagaa dastuurkaas ayna waafaqsan yihiin, isla markaana waa in ay u hoggaansamaan madaxda dowladda iyo shicib weynaha Soomaaliyeedba inay u hoggaansamaan. Sarraynta kale waa hanaanka wax ka beddelka dastuurka oo ka beddelan shuruucda kale. Wuxuu ugu beddelan yahay 20 iyo dhowrka milyan ee Soomaaliya ku nool ee maxaan ku rahdaye u dhalatay ama jinsiyadda Soomaaliga haysato oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah iyo inta ku nool oo sifo sharci dalkan ku joogtaba, waa inay dastuurka iyaga ah raalli ka wada yihiin, tale ay ku wada leeyihiin. Markay tale ku leeyihiin la leeyahayna dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay maamullo. Maamulladaas waa inay qayb ka wada yihiin hanaanka dastuurka wax looga bedelayo. Sidaan wada ogsoonnahay, 5-tii bishii Agost 2023 ayaa baarlamaanka waxaa loo qeybiyey hanaanka la rabo in loo raaco loona ansixiyo wax ka beddelka dastuurka. Hanaanka asiga ah didiile ayaa loo qabay, dadku way wada jeclaayeen, xildhibaanada mucaarid iyo muxaafid dhammaan aad bay usoo dhaweyn, qayb baa laga wada ahaa. Qof walbana waxaa niyadiisa ku taagneed waajibaadkiisa lagu leeyahay inuu ka guto sixidda iyo soo saaridda dastuur dhammaystiran oo weli qabyo qoraal ah. Ileen qabyo qoraal wuxuu ka baxayaa marka afti dadweyne loo qaado oo wakhtigeeda iyo duruufaha hadda ku diidan oo amni iyo khilaaf intaba iyo Somaliland oo hadda maqan naftigeeda dhammaan markii xal loo hela ayaa afti dadweyne la gaarsiin doonaa. Laakiin dastuur qabyo qoraalkiisa dhammaystiran yahay in uu qof kastaba qayb ka qaato, ummaddaani siday hadda tahay si ka wanaagsan maamulkeeda u hagi kara in la helo ayaa yacni qof walba uu qayb ugu qaatay. Waa 5-tii bishii Agost 2023. Doodihii bilowday 28-kii iyo 29-kii bishii Agost 2023, labadii aqal oo wada fadhiya waxaa isqortay oo doodda hanaanka dastuurka looga dooday loona ansixinayo u diyaar garowday, qaybna ka qaadatay, talana ku darsatay 52 xildhibaan.
Waa wax duuban, rekoordiina dib u baara, ka eega. 52dii xildhibaan, laba xildhibaan maahane inta kale ansixinta oo qodob qodob iyo cutub cutub in loo ansixiyo, islamarkaana sir ay wada ahaato, ayay dhammaantood soo jeediyeen. Taasoo markaa yani waxaa ku hareeraysan xildhibaanada qaarkood hataa ay yidhaahdeen dastuurku inuusan ka imaanin kuna socon hanaan ka madax bannaan siyaasiyiinta xukunka markaa joogtahay, hanaan ka madax bannaan inuusan ku socon. Dhibaatada iyo bareeshka lagu haya dartood waxay codsadeen, iyadoo duuban arki doontaan, war xor ma nihina, sir ha nogala dhiga si ummadda Soomaliya dastuur leedahan u ansixin. Qaar baa xildhibaanada lahaa. Doodii dhowrka maalin socotay oo 52da xildhibaan aragtidooda ka dhiibteen, laba xildhibaanaa tiray gacantaag ha laga dhigo. Intaa intay socotay, madaxweynihi kambayn wuxuu u galay, cod dheer iyo cod gaabanna ku yidhi gacantaag ha lagaga dhigo. Waajibaadka madaxweynuhu wuxuu ku qoran yahay dastuurka qodobka 90aad, 17 farqo ama 17 xaraf waaye. Waajibaadka madaxweynuhu meel ay kaga jirto dastuur inuu ka shaqeeya maahan, mana loogu tirigelinba. Siyaasiyiin inuu ka madax bannaado, ka madax bannaanaadaahi waa waxa loo dhisay oo dastuurkana uu dhisayay laba hay'adood. Labadaas hay'adood oo kale ah hay'adda la socodka dib u eegista dastuurka oo baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada shan xubnood ka imaanaya ah, iyo guddi madax bannaan oo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo in lagu soo xusho ay tahay shan xubnood ah. Hay'adahaas waxaa loogu talagalay inay shicibka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo ay ka taligeliyaan dastuurkaas waxa ugu habboon iyo sida ugu habboon uu noqon karo. Isla markaana wuxuu dastuurka isla farayaa inay uu ka madax bannaanaadahay shaksi rabitaankiisa in lagu dhiso dastuurkaasi. Waxaan ogsoonnahay dhammaanteen madaxweynuhu inta ay socotay afartii cutub oo khaladka ahayd intaan la ansixin, habraaceedu xildhibaanadan ay qayb ka wada ahaayeen, inuu kambayn waday oo gacantaha laga dhiga u lahaa, si xildhibaanka aan la hadlay iyo ninka mas'uulka dowlad goboleedkaa jooga xildhibaankaaga iga qabaan u raahdo, iyo xildhibaanka naftigiisa oo dane iyo xaalado kale loo sheegay codkiisa loo arka gacanta inuu taagayo. Ummadda way og tahay haddaan xaqiiqda la wajihin, waxa qaldanna si dhab aan la isugu sheegin, ummadda inta fiyown ay si dhab ugu hortegin, dalkan khatar uu ku sugan yahay. Arrinka halkaas markuu marayo, xildhibaanadii 52da xildhibaan hadashay, aragtidii xeeroosaadka golayaasha aqal sare iyo golo shacab wuxuu tilmaamayaa markii qaraar, xeer ama dastuur arrimo laga doodo, aqlabiyadda xildhibaanadu waxay soo jeediyaana waxaa lagu daraa, laguna saleeyaa, lagana dhigaa. Waa wax qoran oo laisla wada yaqaan. Iyadoo halkaa ay joogto ayaa waxaa dhacday in baarlamaankii oo dooddiisa dhiibtay la yidhaahdo waxaa la ansixinaya habraac aan la qaybin akhrinta saddexaad. Akhrinta saddexaad xeerarku waxay sheegayaan, dood kama furno, mooshin unba wax looga sixi karaaye, in 3 maalin xildhibaanadu ay haystaan asoon weliba la qaybin ayaa la yidhi waa la ansixinaya. Buuqii ka dhashay waxay dhalatay ama ka dhalatay habraaciyoon la qaybin in waa la ansixiyey la yidhaahdo, iyadoo buuq uu taagan yahay oy duuban tahay, isla markaana goobaha ama meelaha xildhibaanadu ballanta loo soo dhigo noogala soo dabadiray soft copy asigoo ah xilli kowda duhurnimo wax ka dambeeya ay tahay. Waxaa laga baari karaa lagana soo bandhigi karaa goobaha ballamaha la soo dhigo. Maalinkaa wixii ka dambeeyey, qof kastoo Soomaali ah oo aragti leh dastuurkan dastuur ummadeed inuusan ahayn, dalkaana khalkhal iyo kala qaybsanaan lagu gelinayo, mashruuc dalkan kala qaybintiisa dad loo soo dhiibay ay wadaan inuu yahay caddaata. Xildhibaano badan bannaankay ka istaageen, qaybna kama noqon. Halkaa iyadoo ay joogto afar cutub oo aan la isku waafaqsaneen, hanaan saxna aan loo marin, oo faragelin qofkii madaxweynihii dalka ugu sarreeyey oo shaqadiisa aysan ahayn ay siduu rabay looga dhigay, ayaa afar cutub la mariyey. Afartii cutub kadib waa hadal uu galay dastuur, haddana madaxweyne haddana wax ka bedelaya, intaas haddana ka bedelo waatid arkayseen. Maantaan usoo degayaa. Marka waxaa dhacday in la yidhaha dastuurkii, iyadoo baarlamaanka uu xirmay 28-ka Arbacada Britole uu ku eg tahay, in la yidhi baarlamaankii ha la furo muddo ku siman 40 cisho say sheegeen in lagu daro. 40-kaa cishona 11-ka cutub oo hartay ee dastuur ka hartay looga shaqeeyo. Waxaan runtii dood baryaytan ay ku jirtaa u bandhignay guddoonkii baarlamaanka oo niray: "Guddoonow, mas-uuliyadda idin saaran, muddaxileedkii dowladdan 3 bilood wax ka yaraa ka harsan, madaxweynuhu baarlamaanka 2 bilood iyo maalmaan ka hartay. Dalkeenna maanta waxaan ogsoonnahay, yacni world orderkii dunida o dhan uu isbedelay, khataro badan aan ku sugannahay. Waxaan ogsoonnahay khilaafaadkii Somaliland oo maqnayd in laba dowlad goboleed maanta inay go'aan madaxda qaranka iyagu ay ka shaqaynayaan.
Xal ays u socon mas-uuliyadda loo dhaariyey oo waajibaadkooda ka mid ahay taas ay ahayd ay gabeen, waxay waajibaadkooda ahayn ay ku mashquulsan yihiin. Guddoonka waxaan ka codsannay shuruucda baarlamaanka markii la keenayo 2da bilooda ugu hore in la keeni karo keliya ku qoran ajandaha furan ee markaa sharci aan la dhamaystirin intaan la xirin. Dastuurka afarta cutub kadib ajanda dastuur meeshaan lama keenin. Guddoonkii waxaa dhacday annagoo sideed guddoomiye guddi ah iyo habdhowre in baarlamaankii maanta guddiga joogtada ee kulankii aan caadiga ahayn la yidhaahdo codaan gelinaynaa. Waaba idin ka badannahay, guddoomiyaasha guddiyadu waa 15 marka laga tagay guddoonka iyo habdhowrayaasha. 15 guddi oo maxaan ku idhahdaaye sagaal guddi ay diidan yihiin oo leeyihin waxaan ummaddii aan lagu kala geyn dalka, kala qaybsanaan iyo faro iyo cadow gudi iyo dibadaan leenahay, wakhtiga dowladdana waa dhammaaday, waaqaca aan dareesgarayno oo aan wajahno dalkan dib u heshiisiintiisa, isu keenidiisa iyo marxaladdan adag sida loo maaray aan ka shirno ka daaya annagoo leh ay yidhaahdeen. Maxaan ku rahdaye sidaas ajandaha laga dhigaa, annaguna go'aanka nagaya. Shirkii halkaasaan ugu soo baxnay. Waxaan rabnaa ummadda inaan u caddayno. Marka waxaa maanta lagu go'aamiyey guddiga joogtada ee lagu daraya 40-ka maalmood ee dastuura looga shaqaynaya laleeyahay inaan qaadacnay aqlabiyaddii golaha shacabka, gudoomiye guddigiisii joogtada annagoo ah inaan qaadacnay, waxbana ka jirin, qaybna ka ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in ay foojignaadaan. Walaac weynaan nahaya ragga mas-uuliyadda maanta ay saaran dalkan inuu burburo iyo siday rabaan inay u noqotaa inaysan kala jecleen noo caddaata. Mas-uuliyadda inaan wada gudanno, dalkeena Ilaah idinkii burburi maayo, aan gacmaha isqabsanno. Marxalada kuwaan ka adag waa soo marnaye, maantana aan ka digtoonaano waxyaabaha qaarkood oon isleeyahay gacmo shishe oo dalka lagu sii kala diraya laguna kala qaybinaya ayaa ka dambeeya. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wasiiro, ma kula quman tahay inaad dhulkii dowladda wasaaraduhu lahayd qayb ka mid intaad iibisid la iibiyo oo nolol osto loo samaysto?
Dee aniga uma imaan Xasan Eelay ahaan ama wasaaradda raggii iga horreeyay uma imaan. Dhul wasaaraddu ay leedahay oo bannaan oo ama xafiisyo wasaaraddii ku yaallaan ama wax kale ay yihiin oo iska bannaan uma imaan.
Maadaama hadda adinkana aad tihiin dulsaar ood wasaaradda ganacsiga aad dulsaar ku tihiin oo wasaaraddii xanaanada xoolaha oo wasaaradda ugu xooga badneed dalka Soomaaliya oo annaga dhaqaaleyna ku tiirsanay inay degan tahay saddex qol ama afar qol oo dhowr xafiis oo aan xataa shaqaalaha ku filneynin.
Dhul banaanaa oo aan bixiyey ma jira. Dhulkii dadku ay deganayeen haddii la dhahay waa loo hagaajinaa, sabab aan u dhaha ma la hagaajinaa ani ma ogi. Sidaasaan ku fasaxnay dhulka. Wixii kaloo su-aalana waa ka jawaaba, diyaar ah.
Dhulka waxaad tidhahdee dadkii baa loo hadlayna, weli maadan sheegin, maadan odhan dhulka dadkii degnaa baa la siiyey, lagu wareejiyey.
Waa mahadsantaha. Horta dhul
Haddii dadkaas laga iibiyey lacagtii qasnada dowladda ma ku dhacday, waayse wasaaradda looga lacagtaa loogu deeqo bulshada Soomaaliyeed wasaaradda loogu dhisaya iyadoo la heli karo lacagta dhulka lagu iibiyey?
Maadaama labadii dhul oo wasaaradda xanaanada xoolaha ay laheedo ugu waaweynaay, dhulkii oo ex control oo daaqa qaranka ama dhulkii ex control oo wasaaradda lahayn jirtay iyo dhulkii kaloo Digfeer ee daaqa qaranka, labadaba inaad wasaaradda ay qortay ka maaranta qortay, wasaaradda dhul kale ay leedahay ay dhisaysa maa jirto? Maadaama hadda adinkana aad tihiin dulsaar ood wasaaradda ganacsiga aad dulsaar ku tihiin oo wasaaraddii xanaanada xoolaha oo wasaaradda ugu xooga badneed dalka Soomaaliya oo annaga dhaqaaleyna ku tiirsanay inay degan tahay saddex qol ama afar qol oo dhowr xafiis oo aan xataa shaqaalaha ku filneynin. Marka ma noo sheegi kartaa mashruucaas oo nagula kaalmeeyey oo lacagtaas loogu talagalay xaruntii dhexe wasaaradda in lagu dhiso iyo shaybaar iyo waxyaabo badana ku jiro, laakiin waxyaabaha kale u tegi doonaa. Horta wasaaraddii meeshii laga dhisi lahaay oo dhul wasaaradda ay leedahay u hari ma jiraa oo kamaarashaa qorteen? Su-aashaas ugu horeysa horta iga jawaab.
Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed markii dagaalku u dhacay wixii ka dambeeyey waxaa dhammaan lagu habsaday meelihii dowladdu ay lahayd. Waxaa loo degay si aanan sharci oo aan ahayn sida hataa dhulka loo dego. Waxaa laga yaabaa meelaha waxaa loo degay si oo basiib oo kale ah, guryo oo inta laamiyeri ka dhis, xagga ka dhis, intaas. Markaan imaanayn waxaa dhacday dhul ay wasaaraddu leedahay in waaxda dhulbixinta ee gobolka Banaadir warqad nooga timid ay leeyihiin in dhulkan la degan yahay, maadaama dalka isbeddel uu yimid oo dhinaca ammaanka ha ahaato iyo horumarkaba ha ahaato, si dadka loogu sameeyo wadooyin, Dadka ay u helaan dib u dejin oo wanaagsan iyo sharci ay u helaan. Dhul dadkii deganaa in loo sharciyeeyna naga codsaday waa jiraa. Sharcigaas asigana annaka dhul bixinna manihin, laakiin waxaa naga quseeyey dhulka inaan annaka markii hore lahaasho aan lahayn. Dhulkaas asiga in dadka loo habeeyo, jidad loo mariyo, oo haddii dab uu ku kacana loo damiyo, haddii nabadgelyada nafteeda oo amniga dalka inuu hagaagay aad ogtihiin, sida dadka degan loo ogaado ayada nafteeda in dhulka la qurxiyo. Arrintaas waa jirtay. Dhul aan dhahnay maadaama dadku ay degan yihiin oo dad Soomaaliyeed ay yihiin oo 30 sano ay deganaayeen, sidooda ha loogu sharciyeeyo waa u jiraa. Waxaan u soo laabanayaa meel wax laydinka dhisaayo ma haysatiin. Haa, waa haysanaa. Maxaa yeelay shaqada in waxna loo dhiso wax annaka aan dalbanay waay oo aan niri wasaaraddii hana loo dhiso.
Dhulalkaa laga hadlay, wasiir, waxaa sheegtay in dhulalkii aad dadkii degnaa dibdegaanan lagu sameeyey baa tiri. Wasiiro, ma kula quman tahay inaad dhulkii dowladda wasaaraduhu lahayd qayb ka mid intaad iibisid, la iibiyo oo nolo osto loo samaysto, oo la yiraahdo wasaaraddii baa waxaan ku dhisaynaa kharashaad waddankan loogu deeqay? Iyadana ma kula quman tahay taasna? Waana mahadsantahay, taas uga baxa.
Dhulka waxaa deganaa dad Soomaaliyeedaa deganaa, 30 sanay deganaayeen. Waxay u deganaayeen qaab aanan nidaamsaneyn. Waad og tahay, anigana kaaga sheekey maayo, adna kaaga sheekey maayo. Annaka dowladaha hoose waxay soo jeediyeen in dadka loo samaynayo wadooyin si amniga loo ilaaliyo, haddii dab uu kaco loo hagaajiyo, waxyaabo badan ay soo jeediyeen. Dhul banaanaa oo aan bixiyey ma jira. Dhulkii dadku ay deganaayeen haddii la dhahay waa loo hagaajinaa, sabab aan u dhaha ma la hagaajinaa ani ma ogi. Sidaasaan ku fasaxnay dhulka. Wixii kaloo su'aalana waa ka jawaaba, diyaar ah.
Dhulka waxaad tidhaahdaa dadkii baa loo habeynay, weli maadan sheegin, maadan odhan dhulka dadkii degnaa baa la siiyey, lagu wareejiyey.
Waa mahadsantahay. Horta dhul
Haddii dadkaas laga iibiyey lacagtii qasnada dowladda ma ku dhacday, waayse wasaaradda looga canshuur lacagtaa loogu deeqo bulshada Soomaaliyeed wasaaradda loogu dhisaya, iyadoo la heli karo lacagta dhulka lagu iibiyey?
Horta waa mahadsan tahay. Horta dhulka waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah. Dowladdana waxaa uga mas-uula dowladaha hoose. Sidoo kale hadda Xamar wixii ku yaalla gobolka Banaadir ka mas-uula, ayadoo dowladda federaalka ay ka mas-uul tahay. Kuwa Puntland ku yaalo Puntland ka mas-uula, kuwa Baydhabo ku yaala Baydhabo dowladeeda hoosaa ka mas-uula. Baahida dhulkana sideedaba dalkan markii maalintii Ilaahay uu dowladda naga dhigay ilaa ay maanta maalin walba dhul baa lagu sikanayay oo la hagaajinayay oo dib u dejin loo sameynayay dadka. Maanta ma bilaabeen dhulka in dadka dib u dejin loo sameeyo. Waxaad ogtihiin Xamar maalinta ay bilaawanaysay meesha ay la ekeed iyo maanta meesha ay marayso. Horta in dhulka la hagaajiyo, dib u dejin dadka loo sameeyo, loo qurxiyo, jidad loo bixiyo, wasaaradda xanaanada xoolaha shaqadeeda maaha. Waxaa shaqadaas iskale dowladaha hoose ciddii ay kaashanayaan. Lacag noocee la qaaday? Lacagta la qaaday ee canshuurta ay tahay inta loogu sharciyeeyo, ciddii u sharciyeysaa la weydiina. Ani sharci ma bixinayn ani, laakiin shaqada aan qabtay oo aan bixinaya waxay ahayd in dhulkan ay degan yihiin dad Soomaaliyeed, 30 sanana ay deganaayeen, jidad aanan lahayn, cidda ku nool daatadii aan lahaynin, qaabka loogu noolyahay aan loo qoon, macadowaa gurigaan degan ma nin kalaa degan aan la kala ogeynin, in dalka la qurxiyo, la nambareeyo oo jidad loo bixiyo. Arrintaas ayadan annaka.